Lacag u tuurtaan, aad dhahdaan sii baxso, yaysan idinka noqonin, maxaa la yidhaahdaa, inaad lacag tuurtaane waa inaad soo dhiibtaan dilaaga u geystay macalinkiisa dilkaasi foosha xun ah. Goobtaan aan rabna inaan baroodiiq ugu samayno walaalkeena marxuum Cabdiraxmaan Maclow Abikar. Waxaan rabaa intii tacsiida aan gelin inaan u mahadceliyo dhammaan xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha degmada Wadajir, agaasimaha guud arrimaha bulshada, guud ahaan bahda waxbarashada siday isku dhan yihiin, dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiinta. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay mahad idinka gaarto. Waxaad dareen iyo, maxaa la yidhaahdaa, aada xambaarteen, aada tusiseen maanta inaad ka dhidhinaysiin marxuumka dhibaatada loo geystay, aada la qaybsanaysiin murugada ardaydiisa iyo dugsigiisa iyo waalidiintiisa iyo dhammaanba. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa goobtan aan maanta ugu ducaynay walaalkeena, ducada aan ugu samaynay, qur-aan akhriska aan ugu samaynay, Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu barinaynaa inuu Ilaahay u aqbalo, isagana naxariis janno Ilaahay inuu siiyo, Ilaahayna uu ka dhigo midkii ka xoreeyey naarta, jannadana xisaab la-aan geeyo aan Allah subxaana wa tacaala ugu barinaynaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan tacsii guud aan mariyo wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada uu ka tirsanaa Ustaad Cabdiraxmaan Macluwa Abikar. Khaasatan si gaara waxaan ugu tacsiynayaa iskuulkii iyo maamulihii iyo ardaydii iyo bahdii xaafadda la degneed iyo masaajidkii uu ku tukanayay oo ahaa nin daaci ah. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Qulubteena kama faariqi doono walaalkeena dhibaatada loo geystay iyo cidda ay geysataba. Waxaan leenahay ayagana inay Ilaahay u tooba keenaan, ay cadaaladda isku soo dhiibaan, ay qaataan aayaddii Allah subxaana wa tacaala ay ahayd: walakum fi lxayaati qasaasun xayaatin ya ulil albaab. Qisaaska ama aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaco, wakatabna calayhim fiiha annafsa binnafs, oo Suurat Almaa'ida ahayd, ayadoo laamaha amnigana markuu soo dhiibaayay uu dareensiiyo inuu qalad galay, qaladkaas uu ka galay Allah subxaana wa tacaala, addoon uu Ilaahay ugu talgalay isaga inuu obsado gacantiisa uu ku sababay. Intaa kadib waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu dareen culus leeyahay badbaadinta macalinka Soomaaliyeed. Sida aada la socotiin, dalkeena dagaalka sokeeye markuu burburay, ummadda Soomaaliyeed waxay wada jir ay ku wada ahaayeen waxbarashada. Waxbarashada waxay ahayd astaan dadka Soomaaliyeed u taagnaa muddadii burburkii Soomaaliyeed, dagaaladii sokeeye ay dhaceen. Iskuullada waxay ahaayeen kuwa xilli walba macallimiin Soomaaliyeed usoo kalaha, ayagoo aysan u dhowr adeegay noloshaas adkeed iyo, maxaa la yidhaah, dagaalkaas sokeeyey oo socday. Qaarkoodna ee dagaaladaas sokeeyey iyagoo waajibaadkooda ardayda Soomaaliyeed ee dalkooda inay badbaadiyaan shaqadaas ay ku jireen oo Allah subxaana wa tacaala ku obsaday ama marxalad, maxaa la yidhahdaa, musiibadii markaas socotay madaafiic ku dhacay, iyo qaarkood markii ay ka soo baxeen baabuurta ay saarnaayeen ugu tegay, maxaa la yidhaahdaa, dagaaladii sokeeyey. Taasi ayaa muujinayso macalinka Soomaaliyeed inuu qiimo u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, uuna yahay badbaadiyaha qaranka Soomaaliya. Maantana waxaa daliil u ah in dalkeena dadkii waxbarashada Soomaaliya u istaagay inay hogaaminayaan, Allah subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyay, aan dhihi karo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada iyo dhammaan dadka wasaaradda waxbarashada joogo iyo dadka horteeda fadhiyo oo ah dad xilligaa adag ka soo shaqeeyay waxbarashada. Dareenka labaad maamulka gobolka Banaadir u qabo waxay tahay in mudnaanta la siiyo macalinka. Mudnaanta waxaa la siinaya macalinka waxay tahay waajibaadka Allah subxaana wa tacaala waalidka u saaray waxaa soo labaya waa macalinka. Ardayga ama qof walba noolaha ah waxa uu waqti dheer la qaataa waxay tahay dugsiga iyo iskuulka. Marka in mudnaanta macalinka la siiyana Waxay waajib ku tahay qof walba oo Soomaali ah. Waajibkaasaan rabnaa in laga soo dhex saaro ehelka oo, maxaa la yidhaahdaa, wiilka dhibaatada geystay dhalay inay keenaan ayna soo qabtaan si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Ehelkaas waxaan leenahay badbaadiya dadka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wiilkiina maanta meesha uu ku sugan yahay. Rubamaa waxaa dhacday inaad lacag u turtaan, aad dhahdaan sii baxso, yaysan idinka noqonin, maxaa la yidhaahdaa, inaad lacag turtaan ee waa inaad soo dhiibtaan dilaaga u geystay macalinkiisa dilkaasi foosha xun ah. Waxaan rabnaa badbaadinta macalinka, mudnaanta macalin baa iska leh. Maamul gobolka Banaadir mudnaanta macalinka wuxuu siiye waxay tahay, wuxuu og yahay institution walbo ama goob walbo ama dal walbo oo jiro dunida waxa badbaadiya waa macalin. Sharafka iyo karaamada Allah subxaana wa tacaala uu siyaan rabnaa inaan go'aankeena meeshaas aan ku cabirno. Waxaan rabnaa mar labaad inaan soo dhaweyno laamaha amniga har iyo habeen u taagan inay soo qabtaan gacan ku-dhiilahaas. Waxaan rabaa inaan mar labaad soo dhaweeyo hadalkii uu ka dhawaajiyey xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada. Walaalayaal, sidaad ogtihiin dalkeena maanta wuxuu ku jiraa soo kabasho. Soo kabashadaasna wuxuu u baahan yahay inaan u adkaysanno. Dadka Soomaalidu waxay ahayd dad u adkaysi badan dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka oo dalkooda muddo badan u haystay. Waxaan arrinkaas ugu bixi karnaa wax kale ma ahan, wiilashaasi gabdhahaas ku qurxan goobtaas fadhiso mar labaad inay ku laabtaan dugsiyadooda waxbarasho. Maxaa yeelay waddankeena wuxuu leeyahay kheyraad aada u fara badan. Kheyraadkaas waxaan rabnaa inay noo soo saaraan ardayda Soomaaliyeed. Sidaa darteed go'aanka ay wasaaradda qaadatay iyo daladihii waxbarashada iyo maamulkii guud ahaan ee waxbarashada in lagu laabto waxbarashada waxay nooga dhigan tahay arrin farxad leh. Macallimiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay camalka aada haysiin midka ugu khayr badan wax kale ma ahane, maxaa yeelay waxaad waxbaraysiin waxay tahay ubadkiina. Waxaa la sheegaa dadka bini aadamka laba qof ayaa horumarkaaga jecel. Number one waa waalidkaagi. Waalidkaagi wuxuu jecel yahay adiga inaad ka horumartid si aad noloshaada wax u gaartid. Qofka labaad soo labaya waxaa waaye macalinka. Macalinka waxaa ku filan wiilkaaga madaxweyne u noqday, wiilkaa wax soo bartay ra-iisul wasaare u noqday, wiilkaa wax soo bartay bulshada kan wax taro waaye. Saas darteeda macallimiinta annagoo og in ay yihiin dadka oggolaaday inay ku shaqeeyaan lacagta ugu yar nolosha bini aadamka, kan ay soo saaraan u oggolaadaan in lacagtaas ka badan inuu ku shaqaysto dadka abuuro waa macallimiinta. Shaqadaas aa mar labaad aa ku laabanaysiinna waxay nooga dhigan tahay maamulka gobolka Banaadir inaad tihiin dadka mudan inuu Ilaahay u shafeeco, naxariis janno uu siiyo, adduunyadana ay ku noolaadaan, maxaa la yidhaha, nolol fiican. Sidaa darteed waxaan rajayn doonaa inaad aqbali doontiin go'aankii wasaaradda gaartay, annagana dhaqangelinteeda lambaroon ayaan ka nahay. Maxaa yeelay waxay dhiirigelinaysaa arrinkan haddii muddadii baruurdiiqda aan sii dheeran inaan annaga si active garaynayno inay bataan ardayda waxbarashada rabin inaan u hiilinayno. Waxaan rabnaa ardayda ku tahmaya inay dadaal iyo juhdi geliyaan dalkoodana ay soo saaraan kheyraadka hadda aan meeshaan aan ka sheegay inay madrasooyinkaas ama iskuullada lagu laabto. Dhacdadan foosha xun ee bulshada kusoo laalaabanayso waxaan rabaa in aysan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, wax mar la wado sii socdo. Waxaan rabnaa wax maanta inay ku ekaato aan Allah subxaana wa tacaala aan ka barinaynaa. Dhacdooyinkan foosha xun oo dadka Soomaalida aysan u lahayn astaan ama aysan u lahayn dhaqan, waxaan rabnaa in laga hortago, in la zuuliyo, lagu zuuliyo nin walba wuxuu kari karo. Ugu horeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, imaamyada masaajidada. Imaamyada masaajidada markay khudbada ay akrinayaan, khudbadooda ugu dambayso waxaa ku jirto in Allaha ya'muru bilcadl, in cadaalad la helo. Marka dhacdadaas foosha xun waxaan ugu bixi karnaa Inaan cadaaladda aan la tigsano qof walbo wuxuu mudan yahay. Waxaa noo keenayna waxaa ka mid ah mukhaadaraadka, isdhegays la'aanta, ixtiraam xumada, qulqulka faraha badan ee annaga dalkeena maanta wajahaya oo ah bulshada inaysan dhacdooyinka xunxun ay bunbuuniyaan. Marka waxaan rabnaa dhammaan in arrintaasoo dhan aan meel ugu soo wajeesano. Waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir, anoo magaciis ku hadlayo, hooyada dhashay Cabdiraxmaan sida lanoo sheegay waxay ahayd hooyo Allah subxaana wa tacaala nimco uu siiyey, maxaa yeelay Ilaahay addoonkuu ku arsuqay ayaa wuxuu noqday nin Ilaahay caabudo, mujtamacii ama xaafadii uu ku noolaana uu ka bixiyo jahliga, uuna u diyaariyo iftiin dhalinyartii wax barayay. Waxaan leenahay hooyo, wiilkaagii wakhtigii ayaa meesha ku dhammaaday, annagana waxaan nahay wiilashaadii dhib la'aanta a dhashay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu rabaa inuu meeshaan ka xaqiijiyo in maamadaas inta nolosha ay ku jirto inuu kafaalo qaadi doono nolosheeda. Waajibna ay ku tahay in uu ka warqabo nolosheeda, hadday noqon lahayd caafimaadkeeda iyo daryeelkeeda. Wiilkaaga wuu dhuuntay, wiilashaada ayaa garabkaaga taagan. Annagoo isku duwan baaxda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dhammaanba, maamulka gobolka Banaadir wuxuu kafaalo qaaday maamo Cabdiraxmaan, Umu Cabdiraxmaan, wuxuuna bixin doonaa nolosheeda intii baaqi ay ku tahay, waxay ku noolaan lahayd iyo meesha degnaan lahayd, wayna ka warqabi doonaa xil walba insha Allah.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.